War degdeg ah daawadayaal, waxaa lagu kala tegay shirkii u socday mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday inuu tanaasulo mucaaradka. Haddaba shir degdeg ayaa mucaaradka iyagana u socda oo guriga Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maxay tahay waxa ay ka wada hadlayaan iyo sidoo kale ujeedkeedu, iyaga oo shir jaraa'id ku qaban doona halkaas? Xaalka u muuqda markan mucaaradka iyo Villa Soomaaliya in ay kala tageen oo ay qir iyo qir kala taagan tahay, xaaladuna ay meeshii ugu xumeed marayso. Dhanka kalena Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan ayaa qadka taleefonka ku wada hadlay. Haddaba maxay tahay waxa ay ka wada hadleen xilli arrintan ay kusoo aadeyso xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay iska fogeysay dhammaan waxa gobolka Gedo ka socda oo ay iska inkirtay in ay ciidamo halkaas ka joogaan? Waada la wadaagi doonaa xogaha iyo sidoo kale sirta aynu ka helno wadahadalka qadka taleefonka ee Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe. Soo dhawaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag oo nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Villa Soomaaliya maantadan waxaa tegay mucaaradkii. Gabaldhicii maqrinimo ayaa gebi ahaanba lagu kala tegay, iyada oo aan wax natiijo aysan kasoo bixin. Mucaaradka ayaa markaa u bandhigay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka tanaasulo cutubka afaraad oo ay ku jiraanba jumlad wixii uu Xasan rabay oo doorashooyinka ay ka mid yihiin iyo dhammaan qodobadii uu Xasan Sheekh Maxamuud u dagaalamayay. Cutubkaas ayaana dhammaan ugu muhiimsanba dastuurka intiisa kale ee la bedelay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in uu dhammaanba qodobka afaraad oo iswada qabo uu ka tanaasulo, halka mucaaradku ay yidhahdeen dhammaan ka tanaasul. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo kaarta isticmaalayay ayaa yiray cutubkan qodobadiisa qaybta ka ah in madaxweynuhu ay shacabku dooranayaan ayaa ka tanaasulaya, balse xildhibaanada madaxweynaha dooranaya waa in ay ku yimaadiin qof iyo cod ee hadda socota. Taas oo muuqata Xasan Sheekh Maxamuud inuu ahayd libin oo ku hoos dhex qarsanayay qorshihiisa si ay markaasi xildhibaanada iyo golayaashiisa uu qorshahu wato guddigan doorashadana ay u shaqeeyaan, oo dhammaan cutubka afraad ay qayb ka yihiin sida qaabka guddigan doorashada lagu dhisayo iyo sidoo kale nidaamka dalka ee doorashooyinka. Xasan Maxamuud waa uu diiday dhammaan oo wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ayaa markaa ogolahay, haddiiba madaxweynaha idinkaga tanaasulay, bal idinkuna ka tanaasula xildhibaanada oo xildhibaan qabiil iyo sidoo kale in iyada oo qabiilka xitaa la eegayo, balse qabiilkii qof iyo cod ha noqdo oo qorshe hadda socdo ha lagu soo doorto. Waa ay diideen mucaaradkii madasha samata bixinta, waayna ku kala dareereen, waxayna isku sugeen guriga Shariif Sheekh Axmed oo hadda ay ka socoto shir deg deg ah. Waxaana la filayaa warbaahinta inay la hadlaan iyagoo u sheegi doona Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka qar ka tuuray. Tani mucaaradkii dhabta ah ayaa soo baxaya. Xasan Maxamuudna waxa uu helay shabaradii quruxda badnayd ee uu doonayaba inuu mucaaradka la galo iyo inuu beesha caalamka iska iibiyo inuu yahay nabadoon ee doonaya in xal siyaasadeed la helo. Xaalku waa wuxuu yahay meeshii ugu xumeed ayayna maraysaa. Haddaba Xasan Maxamuud haddaba maxaa u qorshaysan? Xogaha aynu helayno, Xasan Maxamuud dantii uu lahaa waa uu gaaray. Qorshe aynu helna ayaa tilmaamaya Xasan Sheekh Maxamuudba in ay mar walba ka go-an tahay in siyaasiyiintan uu kula dagaalamo magaalada Muqdisho oo uu markaa xureysto. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siduu qorshuhu yahay doonayaba inuu magaalada Muqdisho diiradda saarto, halkaasuu doonayo inuu dhowr sano iska haysto. Cid iyo qabiil kale oo deegaankooda la qabsan kara ma jirta, balse isaga wuxuu arkaa inuu deegaanka Muqdisho u dhashay, halkaasna uu difaaco karo, uu doorashadeeda ku boobi karo. Haddaba sida muuqata qorshaha ayaa Xasan Maxamuud in marka muddaxileedkiisa hal bil ka dhiman tahay inuu doorasho boobsiiso galab galab ah inuu qabsado, taasna uu isku tilmaamo inuu yahay madaxweyne cusub. Beesha caalamka halka ay gaadayaan ayaa ah inuu muddaxileedkiisa dhammaysto uu isku sii, balse isagu wuxuu doonayaaba qaab cusub oo ah inuu muddaxileedka sida Axmed Madoobe oo ah in aadba isdoorato oo tirahdba hadda liisoo doortay, adigoo oo doorashadaas boobaya, halkii aad iska joogi lahayd sidii Farmaajo oo hal sano aad iskaga darsan lahayd oo mar walbaahi ay cadowgaaga badan lahaayeen oo burus lagugu garaaci lahaa. Markan wuxuu qorsheynayaaba sidii Siciidan uu sameeyey, halkii la filayay inuu iska sii joogo uu doorashadii golayaasha deegaanka markii uu qabtay uu dhahayay doorasho qof iyo codaa qabanaya inuu iska sii joogo. Xasanna waxaa u qorshaysan Muqdisho inuu joogo, Deni iyo Axmed Madoobe shaqa kuma lahan, waana tan keenaysa inuu energy gelinayna. Haddaba mucaaradkan bilaabaaga muudada ah ee aanan xil heenin.
Hadduu tanaasulo xataa maxaa soo kordhaya? Waxaa meel ku sugaya Siciid Deni, Axmed Madoobe, raggii gaamurinta ahay ee saamileyda rasmiga ahaa ee ciidan haysta, awood haysta, quwad haysta, deegaan haysta. Siyaasaddu waa intaas. Haddii aadan quwad lahaynin, dadka caadiga wax ma dhaanteed oo shacab ayaa tahay. Marka siyaasiyiin shacab ah inuu u tanaasulo, inuusan u tanaasulin, Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa waxba uma soo kordhinaynin oo waqtiga ayay ka luminayeen. Balse qorshe u socdo wuxuu yahay isaguba inuusan Deni iyo Axmed Madoobe uusan danka lahayn, uu taagan yahayba bal Kismaayadaada iska joog, adigana Puntlandkaaga iska joog, cid walba halkii ay joogto meeraha ku xirato, halkaasna markaasi bulshika ha dhigato, awooddeeda hala isticmaasho. Xasan Sheekh Maxamuud way ka go-an tahay inuu Muqdisho iska joogo. Haddaba Muqdisho marka uu joogay, cidda la dagaalami karta waa tii Madaniya ma Axmed Madoobe? Maya, cidda la dagaalami karta waa reer Muqdisho iyo murashaxiinta baagamuudada. Wuxuu doonaya inuu ugu kala furo lacago, wasiiro, wiilale keensada, agaasimayaala idinkaga dhigaya, ra-iisul wasaaraha idin ballanqaada, Xamsaa meesha ka saar. Dhammaan qodobada maanta loo soo aqriyay meeshay ka sugayeen dastuur, qodobada lagala hadlo waxaa qayb ka ahaa, sida aan xogta ku helnay, ra-iisul wasaaraha bedelaya, ra-iisul wasaare keensada, dowlad isku dhafaa sameynaynaa, idinka ra-iisul wasaare keensada oo aa kalsooni ku qabtiin, dowlad wadajiraa samaysanaynaa, kadib markaa doorashooyin iyo qorshayaal dhaba aynu ku heshiiyeynaa. Waxa socda xataa wax ku yeesha guddigii doorashooyinka waxaa idin ogolnaa inaad wiilal keensatiin iyadoo aan wax laga bedelin oo aynu ku sameyno isbeddel kooban, guddoomiyaheeda uu iska doornaado, balse aan wiilal idinkugu darno si aad u aragtaan guddiga doorashada inay dhab yihiin oo aan aniga wadan. Dhammaan waxaas uu ku riyay maanta. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ah halyeyga meesha ka istaagay ee yiri: "Madaxweyne, waxaa sheegaysid waxba maahane, aniga meesha baryo kuguma imaane, dastuurka cutubka afraad oo keliya aynu rabnaa oo is wata, maka tanaasusha ha ama may, wax kala meeshan uma imaan." Markaas ayuu Xasan yiri: "Aniga kama tanaasuli karo, dib ayaanu wadatashi sameynaya." Iyaguna waxay yidhaahdeen: "Wadatashigaan iska soconaya, aniga danaheenaan naqaanaahe, madaxweyne nafasax." Sidaas ayaa lagu kala tegay. War murtiyeedkii la sugayena gebi ahaanba lama soo saarin. Waxaan arkaynaa waxyaabaha xiga iyo waxa guriga Sheekh Shariif ka soo bixi doona, iyada oo mucaaradku markaan ayba qorsheynayaan in badbaadada qarantu ay sameeyaan oo ciidamadooda aynu intaa kaga tallaabna dhacdadii Muqdisho Villa Soomaaliya ee mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Aynu markaan aadno Axmed Madoobe. Wuxuu u arkay fursad weyn markii Villa Soomaaliya xaleetoole iska fogeysay waxay ka dhacayay Gado. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa si cad u sheegtay in aysan dagaalka ka socda gobolka Gedo aysan shaqi shuqul ku lahayn oo aysan iyadu hoos imaanin ciidamada halkaas ku sugan. Haddaba Axmed Madoobe oo taas u arkay fursad, Cabdirashiid Janan ayuu qadka taleefonka kula hadlay, isagoo markan u sheegay inuu dayaco yahay oona qorshe cajiib ah lala degay. Haddaba Cabdirashiid Janan ayaa lagu eedeynayaa in uu gobolka Gedo gabofalyo ka geystay, dagaalyahan yahay, colaadda halkaas ka socotana isaga maxkamadda loo soo saari doono. Cabsidaas la ajligeeda Axmed Madoobe wuxuu yiri: "Fursad ayaan ku siinayaa, waxaan ballan qaadayaa inaan wasiir buuxa ku siiyo, sidoo kale ka mid noqo dowladnimada, xitaa madaxweyne ku-xigeenka ku siinaya, Maxamuud Sii Aadana meesha ka baxayo ee bal imow." Haddaba Cabdirashiid Janan ayaa yiri: "Dib ayaan usoo tashanayaa." Waynu arki doonaa Cabdirashiid Janan inuu Axmed Madoobe taleefanka ka qabtana wax kale maku kalifin xanaaqii iyo caradii uu ka qaaday hadalkii Villa Soomaaliya. Halkuu sugayay in la bogaadiyo waa lagu jeejeesay. Waxaa la yidhi: "Xitaa saarkaa wadatid dowladda ma lahan, Malaysiyaa tahay, ciddaa u dagaalamaysa raadso." Sidoo kale shiiqaalowgii halyeyga ahaa ee Doolow Etoobiya kula dagaalamanay Muqdisho ayuu guri xabsi ku yahay. Haddaba waxaa muuqata saraakiishii Cabdirashiid Janan xanaaqaas dartiis in ayba doonayeen inay go'aan samaystaan. Qorshe kale ayaa tilmaamay gebi ahaanba inay doonayaanba inay Garbahaarey uu tago, uu isku tilmaamay Cabdirashiid Janan inuu yahay madaxweynaha cusub ee Gadaland. Maamul goboleed cusub ayuu doonayaa oo Gadaland ama magac kale loo bixin doono oo odayaashu ay shiri doonaan. Haddaba wuxuu doonayaaba dowladdii Jubbaland inuu u gooyoba, uu dhisto maamul cusub sida gobolka Hiiraan oo Hiiraan State oo kale, inuu Gado State ama Gado Hiiraan ama aan yiraahdo Gadaland inuu maamulkaas dhisto, kadibna uu qorshahaas doonayo. Waan arki doonaa haddaba Cabdirashiid Janan hadduu Axmed Madoobe micin bidi doono ama inuu meeshiisa dhoodhoobto oo maamul cusub ka dhisto. Dowladduna si hoose ayay ku taageeraysaa, waana halkaas qorshe fursad u heli karo, ama inuu Axmed Madoobe gebi ahaanbu isku dhiibo. Waan arki doonaa wadatashkaas uu gelayo Cabdirashiid Janan. Axmed Madoobe miyuu dib ugu laaban doonaa mise maamulkaas ayuu dhoodhooban doonaa? Waa hagaag, qodobadaas iyo intaas wixii soo kordha daawad adigaa noqon doono cidda ugu horeysa ee ka bogota. Nabad iyo warsan.